Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobada Waaga Cusub TV qubanaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qayldhaan iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo caruur Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka qortay Muqdisho oo Eritrea kadibna dagaalkii Etoobiya ku dhammaaday ayaa isqabsaday baraha bulshada iyo gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo waalidiintu ay aamineen in ubadkoodu ay la'deen oo aysan noolayn. Safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu fashilmay oo uu siyaasad ahaan fashilmay, isagoo ku taliyey oo beesha caalamkula taliyey in la aqoonsado Somaliland. Maamul goboleedka Galmudugna waxaa sii kordhaya colaadda, iyadoo maanta beesha Cayr ay afduubteen baabuur u socda Beledweyne, iyagoo dilay darawalkii gaarigaasii waday oo u dhasha beesha Xawaadle. Sida muuqatana Galmudug isuma socdaali karto oo Dhuusamareeb Cadaado ma booqan karto, Cadaadana beesha Qubays uma tigi karaan ama Cabudwaaq ma tigi karto, oo Saleebaan iyo Mareexaan wax dhex yaalla waa la og yahay, Qubays iyo Saleebaan wax dhex yaalna waa la og yahay. Cayrkuna xagga Beledweyne ma aadi karaan, xagga Balanbalana ma tigi karaan. Al-Shabaabna Ceeldheer ayay soo qabsadeen, Matabaan ayay soo qabsadeen, Wisil iyo waddadii Hobyo ayay kala goynayaan. Axmed Qoorqoorna wuxuu ku jiraa dalxiis iyo dalaalnimo uu lacag uu raadsanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida muuqatahay xaaladda waa xunta. Arrimaha doorashooyinka 8-da February maalmo ayaa ka harsan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa uu aaminsan yahay. Beesha Abgaal Ismaana sida muuqatahay waxay noqotay beesha keliya ee si dhaba u dagaalamaysa ee uga soo horjeedo awood kororsiga iyo keligitarasnimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin dhinaca kale wararka xiisaha badan waxaa ka mid ah haweeney Luuley oo 70 dhowr jir ahayd oo wiilkeeda uu muddo 4 sana ah ka xiraa oo sharci darro iyo cadaalad darro u xiraa oo lagu haysto qori uu iibsaday sida la sheegay, ayaa markii ugu horeysay wiilkeedii xorriyad loo siiyey iyadoo aada u faraxday. Arrintaasina waxaa gacan ka geystay guddoomiye maxkamadda Masar Shuute, weriye Cabdicasiis Africa iyo wasiirka cadaaladda ninka la yidhahda Jaamac oo hore Al-Shabaab uga tirsanaa. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa ka jirta dhaqaal darradii ugu xumayd, ayadoo dadku ay shaqa la'aan xooggan soo wajahday. Ciidankii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loogu talagalay inay wax ka qabtaan arrimaha amnigana iminka waxay ku mashquulsan yihiin baacsiga, waxay ku mashquulsan yihiin baacsiga doomo qaad keenaya oo Kenya ka keenaya. Waxaana markii ugu horreysay uu Farmaajo jirayaa sheeko ku saabsan in qaadka Etoobiya uu xalaal yahay, kan Kenyana uu xaaraan yahay. Laakiin xalay xog la helay ayaa waxay tibaaxday in sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Eritrea oo la Macronin uu soo gudbiyey liiska dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhimata dagaalkii Tigreega, kuwaasoo 4000 ahaa. Ayaa waxa uu nin kamida yidhi waxaynu ahayn 3000 oo askari, sida uu sheegay wey. Isaga 4000 baa la sheegay, lakiin isaga wuxuu yidhi 3000 ayo askari ayaan ahayn ayuu yidhi, 180 ayaa ka nool oo dhaawac ah oo aniga aan ka mid ahay ayuu yidhi. Iminkana waxaa laygu daweynayaa ayuu yidhi deegaanka ama kiilka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Marka dadku waxay isweydiinayaan maxaa ubadkii Soomaaliyeed ay ugu dhinteen dagaal u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed ee Oromada iyo Amxaarada isgarabsanaya iyo Tigreega. Sida muuqataahi qorshe aan dadka fahamsanayn ayay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wada. Waxay doonayaan in dhallinyarada isleeyihiin waa la ciidamayn karaa dalka ay ka saaraan. Dhinaca kalena maalmo ka hor ayaa leeyahay madaxweynihii Oromada iyo taliyihii ciidanka mataqaanaa Etoobiya, militariga Etoobiya ayaa yimid Muqdisho si qarsoodiya oo la shiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo weli war kama soo bixin, inkastoo qorshihiisii guddiga doorashada uu shaqayn waayey. Haddana sida muuqatahay Cali Mahdi Maxamed oo hadlay waxa uu yidhi 8-da February wixii ka dambeeya waan dagaalamaynaa. Xaalku halkaas ayuu marayaa, xaalku halkaa ayuu marayaa. Waa Daahir Calasow odin leh. Qodobadaas ayaa ugu xiisaha badnaa qubanaha Waaga Cusub TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, follow ku dhifo page-kan Waaga Cusub TV si maalin kasta aad u hesho warkii ugu dambeeyey, ama like saar haddii aad rabtana, waa iska dhaafi kartaa. Haa biqlayso.